أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 250 waay raqamkiisu yahay waay. Can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abi Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkaram, karamay leeyihiin. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, alkaram, inama alkaramu, karam, qalbulmu'mini, muuminka qalbigiisa waay. Macnaha dadka karamka geedka ay u yaqaanaan waa geedka cinabka la leeyahay waay. Carabta kaasay karam dheheen, waxaana loogu bixiyey karam waa miro badan yahay, waxa saaran oo mirihiisu aaday u fara badan yihiin. Kariimkana waxaa la yidhaha qofka waxbixinta badan oo deeqda badan ah la yidhaha. Marka karamka geedkaas ay ku magacaabeen waxaa uu xaq labuu nabigu yidhi in lagu magacaabo qalbiga muuminka. Geedkaas cinabkaa in karam la yidhaha maba xaq u leh wey. Waxaa xaq u leh qalbiga muuminka in karam lagu magacaabo, nuurka iyo iimaanka ka buuxa dartiis. Inamaa yaquuluuna alkaramu, alkaramuda marka waa mubtadada, khabarkii ah xadfan. Inamaa yaquuluuna lishajarati alcinab waay. Inamaa yaquuluuna lishajarati alcinab, cinabka geedkiisiga waxay leeyihiin alkaramu karam waay. Inama alkaramu, karam, qalbu lmuumini, muuminka qalbigiisa waayo, kaasaa u xaqle in lagu magacaabo karam. Ee geedkan cinabka ahoo laga samey khamrada asigaa laga shiidi jiray waagii hore cinabka, geed khamradi laga samaynayo in karam lagu magacaabo xaqba umalaba ee muuminka qalbigiisaa karam ah. Xadiidka 251-na waxaa laga wariyey Abi Hurayra, isla asiga waaye, saxaabiga hore, radia allahu canhu, can inabiyi, nabigu inuu yihi sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi buu: tasamuu, tasamow, isku magacaaba, bismi, magacayga. Nabigu wuxuu yidhi: aniga magacayga labaxo yidhi, Muxamed iyo Axmed iyo labaxo. Walaa takanuu bikunyatii, kunyadaysa ha isku kuunyayna, kuunyadayda yaan lala bixin, laakiin magacayga lala baxo. Kuunyada nabiga Abilqaasim waaye, Abilqaasim asigay gaar u tahay, laakiin magaciisa waa lala bixi karaa, Muxamed iyo Axmed waa la dhihi karaa. Tasamuu biismii, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, kunyadaydase ha isku kuunyayna. Waman ra'aanii, qofka i arka, fil manaami, hurdada qofkii ugu arko igu ru'yooda, faqad ra'aanii, qofkaasu way arkay, xaqan, ru'yaa xaqan, ru'ya oo xaqa ayagu i arkay. Qofkuba hadduu aniga igu ru'yoodo araggayga, ru'yadaasu mid saxa oo xaqa waayo. Maxaa yeele, fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yatamahalu, iskuma kay suuradeeyo aniga, calaa suuratii, suuraddayda. Shaydaan intiisu suuradeeyo aniga iska kay dhow nabigeena aha idin dhihi maayo. Waxyaalaha kale wuu isku sawiraa shaydaanku, laakiin Nabi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam ma isku suuray kariyo. Shaydaanku iskuma kay suuradeeyo, qofkii arka way arkay. Fa ina shaydaana, shaydaankii, laa yatamahalu, iskuma kay suuradeeyo, calaa suurati, aniga suuraddayda. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, aniga igu been sheega, oo walaxuusan anigu aana dhihin nabigaa yidhi yidhaah, ama nabigaan ka maqla yidhaah, qofkaasu mutacamidan, xaal uu yahay qof u qasdaay runta oo u bareeray, falyatabawa, ha diyaargaroobo, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari, naar ha uga diyaargaroobo. Macnaha ha ku talagalo meesha uu joogo naar, meel uu degaan naarta uu ka samaystay ha ogaado waay. Meel deegaana uusan weligii ka tegaynin ayuu naarta uga diyaarsan ou ka samaystay wey. Marka waa hadal khatar waaye, hadalka aan loo fiirsan oo nabigaa yidhi la leeyahay. Hadalka marka hore in la hubiyo oo aaraa'diisa la dib galo, oo markaad ogaato kabacdi meel lagu kala shandheeyo u leeyahay aa la sheegi karaa. Laakiin nabigaa yidhi iyo nabiga ka maqal, qofka ud bareera waxaa waaya qof aan xataa asoon ka maqal dhihi kara waa maqla yidhaahda oo nabigaa saas sameeyaa la yidhi. Marka ma ahan hadal laiska fududaysta maaha. Maa wuxuu yidhi? Qaala nabigu: tasamow, isku magacaaba, bismii, magacayga isku magacaaba, walaa takanuu bikunyatii, aniga kunyadayda ha isku kunyayna. Waman ra'aanii, qofkii arka, filmanaami, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, qofkaasu way arkay, xaqan, ru'ya xaqa, ru'ya oo xaqa ayuu arkay buu. Fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yatamahalu, iskuma kay suuraday, calaa suuratihi. Waman kadaba, qofkii been sheega, calaya, aniga igu been sheega.
Mutacamidan xaal uu yahay qof uu qasdaya oo si bareera aniga iigu been abuurta, falyatabawa ha diyaargaroobo, maqcadahu makaanu fadhigiisa, min annaari, naarha uga diyaargaroobo. Macnaa meesha uu jooga naarha uga soo talagalaa laleeyahay. Marka beentu wax aada looga fogaado waaye, iyadoo beentu sideedaba xaaraan ay u tahay ayaa haddana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku been abuurto midda ugu weyn waaye. Waxaa la yidhaha nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi: iyaakum walkadib, waxaan idinkaaga digayaa beenow, been ka digtoonaadha. Fa ina alkadiba yu'addii ila alfujuur, beentu wuxuu ku gaarsiinayaa faajirnimo, faajirnimaduna wuxuu ku gaarsiinayaa naar. Runta ku dadaalo wuri, runta waxay haddaa ku dadaasho runta waxay kugu hanuunee biri iyo samafal iyo wanaag, biriguna wuxuu kugu sii hogaaminayaa jannada. Marka runtaa lagu dadaalo, beentana ha laga fogaado. Nabigu saasuu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 252 Abi Hurayra asna laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu ina akhnaca alasmaa, akhnacu alasmaa'i buu yidhi, akhnacu lasmaa'i, magacyo midka ugu xumaan badanow, magac lala baxa midka ugu xumaan badan, cindallaahi alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo laysku magacaabo, rajulun waa nin tasamaa la magac baxay malika alamlaak, boqoryaalo boqorkood. Boqoryaalo boqorkood qofku hadduu la baxo waa magacii Ilaahay iska lahay waaye. Boqoryaalo boqorkood Ilaahay magaciisa waaye. Marka qofka dad gaalidii hore way la bixi jireen markuu boqorrada uu asagoo ninka ugu ciidan badan uu yahay, waaga hore jaahiliga magacaanay la bixi jireen. Marka alla hortiisa laysu soo taaga wax la kala xisaabinayo ee qofka magaca Ilaahay la baxana uu hor taagan yahay isagoo qaawan oo baajaqabah oo baajadiisa ku taallo oo koba lahayn, markaasay fadeexa markaasay taallaahalay. In akhnacu lasmaa, magacyada midka ugu xumaanta badan, cindallaahi alla agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, rajulun waa nin tasamaa la magac baxay malika alamlaak, boqoryaala boqorkood ninka la baxay magacaas kaasaa u xunaalay. Marka magacyada noocaasa waa magac khatarah oo magaci Ilaahay inaad la baxdo laguma ogola. Magacaaga aad waa adeefi kartaa, maalan Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo magaca Ilaahay waa loo adeefiyaa, laakiin boqoryaalka dhan anaa boqorkoodii waa magaci Ilaahay waay. Xadiidka 253na Anas ibnu Maalik saxaabiga ahaa ayaa laga wariyey, yaquulu xaal uu leeyahay, wuxuu yidhi: cadasa waxaa hindhisay rajulaani, laba nin ayaa hindhistayaa leeyahy, cinda annabiyi, nabiga agtiisay ku hindhisaanaa leeyahy, sala allahu calayhi wasalam. Fashamata, nabigu waa ka farxiyey, axadahumaa, labada midkood waa ka farxiyo, wuxuu yidhi: yarxamuka allaah yo. Walam yushammatil aakhara, kii kale kama farxin, waa ka aamusay. Ninna waa ka aamusay, midna yarxamuka allaah yo. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi aan laga farxin: yaa rasuula allaahi, shammata haada, ninkan waa ka farxisay oo yarxamuka allaah baa tidhi, walam tushammitnii, anigase igama farxin. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: inna haadaa kan xamidallaaha, ninkan Ilaahayou ku mahadiyey oo markuu hindhisa alxamdulilaahi, walam taxmadhu, adugu sumaadan mahadinow, Ilaahay kuma mahadinow. Marka qofka in loo duceeyo duco waaye, ka farxinta waa duco, Ilaahay ku naxariista in la yidhaha waa qofku markuu hindhiso alxamdu lilaahida in laga hormariyo, laakiin waa qofka markuu xamdig la yimaado ayaa la yidhaahdaa yarxamuka allaahu. Saas markii la yidhaha asaguna haddana waa inuu mar kale soo celsho yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum inuu yidhaah waay, sida sunnadaa saas oo sunnadu. Marka waxay tahay hindhisyadu inay tahay mid adugu aa iska keentay inaysan ahayn waay. Dada ayagoo ducada raadiha hindhisyo iska jiriyaan ay qoryasanka geliyaan, qofku inuu iska jirsho maaha, inay iskeed u timaado waay. Markaas waaya marka ducada aan qofka loo ducaynayo. Waxaa kaloo la rabaa qofka inaysan saddex goor ka badanin hindhisadu. Saddex hadday ka badato waa cudur, caafaaka Allah ayaa la leeyahay, markaas Allaha kaa caafiyaa la leeyahay. Marka saddexdaas inaysan inaadan iska keenin, saddex goorna aysan ka badanin waay. Marka lagu leeyahay xamdigana aa la timaado, markaasaa yarxamuka Allahu aa mudaysato. Xadiidka 254 Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdulaahi keligii haddii lagu yidhaha axaadiista Ibnu Mascuudaa loola jeedaa, Cabdulaahi ibnu Mascuud waay, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yihi Cabdulaahi: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, idaa sallaynaa, markaan dukanno, maca annabiyi, nabiga maciisa markaan dukanno.
Waagiga hore bilowga ay ahaayeen waay oo islaamku cusbaay, sala allahu calayhi wasalam. Qulnaa, waxaan dhihi jirnaba marka la ataxiyaadayo: assalaamu cala allaahi qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Miikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Waxaasaan wadi jirno. Waa inkan imtixaamka aan ataxiyaadka si qaaba waa markii koobaad waay oo la bara lahaa. Saasaan dhihi jirna buuri: assalaamu cala allaah qabla cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Miikaa'iil, assalaamu calaa fulaan. Saasaan ambiyada iyo malaa'igta aan ku dhammayn jirna buuri. Falama insarafa nabiyu, nabigu markuu ka soo gadoomo, ka soo baxay, sala allahu calayh wasalam, salaaddii markuu ka baxa u dhameeyey, aqbala calayna, gadaalow noo soo qaabilo, waana soo fiiriyey buuri, biwajhi, wejigiisa uu nagu soo qaabilay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay, huwa asigaa assalaamu, salaamu ilaahay magaciisa asigaa salaam ahba, salaam asigaa la yidhaah. Ee fa idaa jalasa axadukum, axadkiin markuu fadhiista buu yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda, ou ataxiyaadayo, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina. Fainahu, addoonkaasu, idaa qaala daalika, kelimaadkaas oo madkuurka markuu ku hadlo, ku qowlo, asaaba, wuxuu asiibayaa ducahaas kulla cabdin saalixin. Wa calaa cibaadillaahi saalixiina markuu leeyahay, waxay ku dhacay ducadaasu kullu cabdin saalixin, addoon kastoo saalixa oo fi samaa'i, samada fiigeeda ku jira, iyo wal ardi, ardada dhexdeeda, amba malag ha ahaado ama addoon kale ha noqdo. Addoon kastoo saalixa oo ama ardada jooga ama samada jira aad ducadaas ku dhacay wey, wa calaa cibaadillaahi saalixiin markaad tidhaahay. Marka saasa ku ducaysto. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdaba daalika madkuurka aan soo sheegnay, asaaba, wuxuu asiibayaa ducahaasu kulla cabdin saalixin, addoonkaasoo fi samaa'i, samada fiigeeda ahaaday, waalardi wa fi lardi, ardada dhexdeeda ahaaday, ay ducadaasu ku dhacay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Intaas markuu ducadii uu dhammeeyo, salligana uu dhammeeyo, ataxiyaadka waaye, ataxiyaadka ka bacdi, uma markaas ka bacdi takhayara, waa door qaataabuu, waa kala doortaa. Bacdu, markaas ka bacdi, intaas wixii ka dambeeya ducada rabo ku ducaysan karaa waayo. Ataxiyaadka markaa dhamaysa kabacdi ducada aad jecesha ku ducayso adugu, ilaa markii salaada aad ku jirto ayaa ducada ugu aqbal badan taha leeyahay. Marka ducada aad jeceshahay waa daba dhigi kartaa, laakiin waa inay noqotaa, waxaa fiican duco soo aroortay inay tahay waay oo axaadiista ku soo aroortay. Uma bacdiga takhayara, waa kala doortaa oo waa door qaataa, bacdu, intaas markuu akhriyo ka bacdi, min alkalaami, hadalka xaggiisa, maa shaaa, waxuu doono ka doortaa leeyahay, waxuu doono ayuu ka doortaa. Marka ataxiyaadka noocaas hadda aan soo akhrinay waxaa la yidhaha waa ataxiyaadkii Cabdulaahi bnu Mascuud riwaayaddiisa ku timid waay. Waxaana saas u qaatay riwaayaddaas Abu Xaniifa, a'immada waa la kala qaateen, midba midka uu yidhi kanaa saxda u dhow oo ku dhowaado. Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed riwaayaddaasay qaateen Cabdulaahi bnu Mascuud oo hadda la soo sheegay, saasay u akhriyaan. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay riwaayadda Ibnu Cabaas. Riwaayadda Ibnu Cabaas waxaa waaye: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Saas waxaa u qaatay riwaayaddaas Cabdullahi bin Cabaasaa laga wariyey. Imaam Shaafici taasuu qaatay asaguna. Imaamu Maaligna waxuu qaatay riwaayadda Cumar bin Khadaab. Cumar asagu riwaayadda uu wariyey waxaa waaye: altaxiyaatu lilaah azaakiyaatu lilaahi, almubaarakaatu maha laga yidhaah, azaakiyaatu lilaahi uu leeyahy, aldayibaatu alsalawaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sidaasuu u akhriya Imaamu Maalik, riwaayaddaasna Cumara laga wariyey. Marka saddexdaas riwaayadoodaa jirta. Riwaayadda hadda nuskhada ku tili xadiidkaas Cabdullaahi bin Mascuud saasaa Abi Xaniifa iyo Imaamu Axmed ba ay qaateen. Riwaayadda Ibnu Cabaasna Imaamu Shaaficiya qaatay. Riwaayaddan Maaligna Imaamu Maalik wuxuu qaatay riwaayadda Cumar bin Khadaab.
Marka kulli meelay isugu waa wada ataxiyaad waxa dhamo middaa rabtaa qaadan kartaa. Riwaayadahaasna way soo wada arooreen. Xadiidka 255 waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, kataba, waa qoray, calaa bni Aadam, ibni Aadam dushiisa wuxuu ku qoray, xadahu, nasiibkiisa oo min azinaa, zinada xaggeeda uga nasiiba. Qof kastoo Ilaahay uu abuuray zinada xaggeeda inta uga soo aaday waa u qoran tahay baa leeyahy. Adduunyada intuu ku nool yahay zinada qaybta uu ku leeyahay waa wax qoran waay. Kataba ibna Aadam calaa ibni Aadam, Ilaahay waa qoray, waxuu qoray xadahu, nasiibkiisa, macnaa qaybta uu ku leeyahay waay, oo min azina, xagga zinada xaggeeda uga nasiiba. Atraka, waana haleelaya qofkaas, daalika, taas oo xadigaasoo zinada waa haleela, laa maxaalata, shaki la'aan. Wixiiba Ilaahay hore u qoray tii ku soo martaa la yidhaha. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodii, annadaru, daymada waay. Daymo xaaraama oo inaad damooto ay xaaraam kaa taha, markaad damooto indhahaaga waa zinaysteenaa la leeyahay, indhahaaga waa zinaysteen. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna, almandiqu, dhawaqa waaye. Dhawaqi zinada keeni lahaa inaad ku dhawaqdo oo lisaanka ku raadisana, ayaduna waa zinadii, waxaa carabka waaye. Wanafsu, nafti, tamanaa, way tamanihi, daalika, dhawaqaas iyo ishaas ka bacdi ay tamanisaa. Wa tashtahi, waana ishtihaysaa oo naftu markaas ka bacdi markii indhuhu ay arkaan, carabkuna uu dhawaqo, ayaa naftu ka dambaysa haalay, markaasaa qalbiga wax gelaya. Wanafsu tamanaa, way tamanisaa, daalika, zinadaas, wa tashtahi, waana ishtihayne. Waalfarju, farjiguna, yusadiqu, waa u rumeeyaa, daalika, arrinkaas oo zinadaahu u rumaynaya. Wayukadibhu ow yukadibhu, wawdan bimacnaa ow waay. Wayukadibhu ow yukadibhu, amba waa beeninaya. Markii ishi iyo dhawaqii iyo nafti lasoo maro oo intaasoo dhan ay hormarto, kabacdiyaa farjigii arrintiisa ay amba rumaabe ambay been noqonay, amba macnaha waa suurtaabe amba suurtaabe meewa, isagaa ugu dambeeya. Laakiin waxa ka horeeya waxaa waye indhihii inay wax arkaan waay, carabka inuu dhawaqo waay, nafta in qalbigii wax galaan waay. Saddexdaas walxaataa ka horeysaa farjiga ka horeeya. Walfarju, farjigu, yusadiqu, waa u rumeeyaa, daalika, zinadaas oo la arkay oo lagu dhawaqay, naftuna tamaniso u rumaynaya. Wayukadibhu ow yukadibhu, amba waa beeniyaaho, waa ahaweynaya. Marka waxaa laga qaadanayaa meeshan midda indhaha oo aragga ah iyo midda lisaanka laysu xadi maayo, xad ma leh, laakiin waa dembi, dunuub weyn waay. Laakiin midda farjiga waa midda laysu xadayo waay, midda xadka keeni qofka. Waxaan kaloo laysu qadafna noqomay haddaa tira qofkaas ishaadi waa zinaysatay, amba aad tira carabkaaga waa zinaystay, aad tira qadaf noqomaya baa layidhi, oo qofkaas xad yeelan maayo. Ilaa zinadu waxay ka dhacdaa maha ugu dambayso waayo farjiga waayo. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa in la ilaaliyo indhihi oo carabka la ilaaliyo. Haddii labadaas la ilaaliyo, qalbigu markaasuu ilaashamaya, laakiin haddii labadaa la ilaali waayo, qalbigu ma ilaashami karo. Xadiidka 256 waaye, Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, qaala, wuxuu ihi: qaala Rasuulu llahi sala Allah alay wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo minkum idinka mid a, oo faqaala yidhaah fii xalifihi, dhaartiisa ku yidhaahda, billaati ayaan ku dhaartay, walcuzaa, cuzaan ku dhaartay yidhaahda, waa asnaamti, asnaamtii la caabudayo ku dhaaranaya. Qofkii saas yidhaah buu yiri oo sanam ku dhaarta, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo. Qofkaasu towxiidka ha cusbiyo, maxaa yeele meeluu ka dhacayo waa inuu markaas towxiid ka qiraa. Ilaahay ilaahaan ahayn hadduu ku dhaartay oo asnaamtii la caabudaya, qofkaasu meeluu ka dhacaya waa inuu towxiidka uu ku dhagaayo. Falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah. Labadan magac, Laata iyo Cuza, waa asnaam waaye ay caabudi jiraan gaaladu. Marka Ilaahay khayrkii inaad ku dhaarato dhammaaba xaaraamo, amba sanam ha noqdo amba wax kale ha noqdo. Dadka caamiga way ku dhaaran jireen, geelay ku dhaartaan, hashayda waa lagu dhaaran jiray, waxyaalaha la jeclay ku dhaaran jireen. Hadduu wiil ku dhaarto iyo hadduu hashiisa ku dhaartay waa isku mid. Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto xaaraamo. Qofka dhaaranaya Ilaahay magaciisa ku dhaara amba waa iska aamusa.
Man xalafa minkum faqaala fii xalifihi, dhaartiisa ku yidhaha, billaati aan ku dhaartay, sanamka Laata la yidhaah, iyo walcuza, sanamka Cuza la yidhah ku dhaartay qofka yidhaahda, falyaqul, qofkaas ha yidhahda, laa ilaaha ila Allah ha yidhahda, Ilaahay towxiidkiisa ha cusbiyo. Waman qaala, qofka yidhaahda, lisaaxibihi, saaxiibkiisa qofka ku yidhaahda, tacaalo kaalay, uqaamirka aan kula qamaartamay, qamaaran cayaaraynaaha kaala, qofkii walaalkiis yidhaahdana, qofkaasuna falyatasadaq, sadaqa ha bixiyo. Ilaa walaxaan fiicnaynoo walaalkii ugu yeeraya. Walaalka haddaa walax saasa ugu yeerto oo dembi laga helayo, meelaad ka dhacday, inaad sadaqa bixiso waayo, weliba kana toobo keento. Waman qaala, qofka yidhaha, lisaaxibihi tacaalo kaalay, uqaamirka aan kula qamaartamay, qofkaasu falyatasadaq, sadaqa ha bixiyaa ley, waa inuu sadaqa dhiibaa. Hadduu sadaqa bixiyo kana toobo keeno, in laga dhaafo Ilaahay rajow leeyahy. Taasna waxaa laga qaatay qofka inuusan waxyaalaha maalaayacniga dadka muslimiinta mu'miniinta inuusan ugu yeerin aa la rabaa. Xadiidka 257, can Shadaad ibni Aws ayaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: sayidu listikfaar, istikfaarta sayidkeedii, macnaha midda ugu weyn waaye. Istikfaarta sayidkeedii waa midda istikfaarta ugu sarraysa waaye. An taquula, qofku waa inuu yidhaahdo: allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidenbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Wax la xifdi karo waaye, waa wax yar waay. Intaas qofku waa inuu istikfaarta midda ugu sarrayso waayaa leeyahy. Marka qofka hadduu saddex goor ama 11 goor iyo ku noqdo, waa wax weyn waaye. Sayidul istikfaaraa la yidhaha. Allaahuma, allehayow, anta Rabbii, adigaa rabbigaygiyo waay, laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa anta, adiga maahane, khalaqtanii, adigaa i abuuray, wa ana cabduka, anuguna addoonkaagiana, wa ana anugu calaa cahdika, ballankaaga aan ku suganahay, iyo wa wacdika, yaboohaagii, yaboohi aad yaboohday iyo ballankii aad nala ballantay ayaan ku suganahay, mastadactu, intaan awoodo, inta awooddayda waa kaa dambayhaa waay, waa ku caabudayaa. Acuudu, waan magan galaa, bika, adaan ku magangelayaa, min shari maa kii shartiisaan kaa magan galaa, sanactu, aan sameeyey, wixii aan sameeyey shartoodii Ilaahu waa kaa magangelaya. Abuu'u, waan qiranayaa, laka, adiga waxaan kuu qirayaa, binicmatika, adiga nicmayntaadii, calaya, aniga aad ii nicmaysay, nicmada aad ii nicmayso nicmatulislaam ay ugu weyn tahana, taasna Ilaahu waan kuu qirayaa. Wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidembii, dembiga anugu aan sameeyena waan qiranayaa. Iqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, fa inahu shanii laa yakfiru dunuuba, dembiyaala ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Ducadaas qofku inuu caadaysta waay oo qalbiga baro, waa duco weyn waay, istikfaar waay, waa dembi iyo khuduuc iyo waxaa iskula jira qofkii isdhiibaya oo Ilaahay isu dhiibaya. Xadiidka 258na Cabdulaahi bni Mascuuda laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka muuminka, yaraa, wuu arkayaa, dunuubahu, dunuubtiisa, kaannahu, asigoo qaacidun oo fadhiya oo kale, taxta jabalin, jabal weyn oo buura asigoo hoos fadhiya, oo yakhaafu, ou cabsanayo, an yaqaca, inuu ku soo dhaco jabalkii, calayhi, asiga dushiisa uu ku soo dhaco. Waxay la mid tahay qofka muuminka dembigiisa soo u baqayo, asagoo buur weynoo jabala hoos fadhiya ee jabalkii uu soo dhacayo, qofkaas cabsida gelay, saasoo kale qofka muuminka dembigiisa uga baqahalay. Qofka muuminka cabsiyaa ku jirta, Ilaahay makuu dhaafi doonaa dembiga aad samaysay, intaad geli doontaa? Waa inuu cabsi ay ku beeran tahay. Waa buur weyn oo kugu soo dhacay, saad uga baqay inaad dembigaaga uga cabsatid waa. Ina almu'mina yaraa, wuu arkayaa, dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu uu arkayaa, kaannahu, asigoo qaacidun fadhiya oo kale, taxta jabalin, jabal hoostii, jabalka oo yakhaafu, addoonka uu baqayaba, muuminku uu cabsanayo, an yaqaca jabalkii calayhi, asiga dushiisa inuu ku soo dhaco. Jabal weyn inuu kugu soo dhaco aad ka baqay, saad uga baqi lahayd, saasaa qofka muuminka dembigiisa uga baqahalay. Ilaa wuxuu og yahay Ilaahay weyninkiisa iyo asiga addoonnimadiisa, daciiftinimadeeda oo qofkaasi ogyahay. Wa ina alfaajira, qofka faajirka ah waayo.
Oon Alla ka cabsanayno, muuminka aan ahayn, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa, ka dubaaban, tisxi oo kale uu arkaya, tisxigaasoo mara maray calaa anfihi, sankiisa soo dul maray, oo faqaala haakadaa, saas uu yidhi buu. Waxba uu arki maayaba. Dunuub kasta uu sameeya waxay ula mid tahay tisxi meeshaan soo maro saas iska yidhi camal waa. Wax dhiba kuma hayso, wax cabsiya kuma hayso, ka welweli maa, ka walbahaari maa, saasay ula fududahay. Marka muuminka iyo faajirku saasay kale yihiin. Adiga muuminka saas hadda la sheegay, markii cabsidaas kugu jirto oo wixii aad samaysa baqdin weynu ay kaa hayso, rajo fiican aad leedahay. Laakiin haddaysan waxba kula ahayn oo tisxi dushaada soo mara keliya uu la mid yahay, taas halis waaye. Marka Ilaahay waa kala qaybiyey, faajir iyo muumina la kala yidhi. Kii cabsanaya muumina lagu magacaabay, kii aan cabsanayna faajira la yidhi. Wa ina alfaajira yaraa, wuu arkayaa, dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu uu arkayaa, ka dubaabin, tisxi oo kale oo mara soo maray tisxigaasu calaa anfihi, sankiisa soo dul maray, oo faqaala uu yidhi, faqaala bimacnaa facala waaye, bihi bidubaabi haakadaa, saas ku yidhi buu. Macnaha tisxi ou saas iska yidhi camal waayo. Qaala Abu Shihaab wuxuu yidhi, oo xadiiska laga soo waxyaalaha ragga soo wariya ka mid ah, biyadihi, gacantiisa ayuu fowqa anfihi nabigu yeelay buu. Biyadihi, asiga gacantiisa ayuu fowqa anfihi, sankiisa dul mariyey. Macnaha tasxiix wuxuu tilmaamaya qaabka, macnaha sidaas uu tilmaamaya. Saasaa qofka oo gaalka ahna ay dunuubtiisa ula fududahay, ama caasiga ah oo caasinimada ku fogaaday waay. Meeshaas waxaa laga qaatay wax laysku miisaami kara waayo. Haddii dembigaagu kula cuslaadana, muumin ina iimaankaaga xoog leeyahay meesha daliil ay u tahay. Hadday wixii aad samaysay ay kula fududaadaanna, halisaa ku jirtaa, isdaba qabo. Xadiidka 259, wa canhu, waxaa laga wariyey Cabdulaahi bin Mascuud waay, can innabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu idhi, nabigaa yidhi buu yidhi: lallaahu, Ilaahay ayaa afraxu farax badan buu yidhi, bitowbati alcabdi, addoonka towbakeenkiisa Ilaahay baa ku farax badan oo ku farxaya, min rajulin, nin ayaa Ilaahay ka farax badan yahay, ninkaasoo nasala dega mansilan meel, wa bihi mansilkaas ou degana mahallakatun, halaag ou ku sugan yahay, meel lagu halaagsamayo khatara oo bahgooya oo cidlaa nin degay, ninkaas oo wa macahu, ninkaas miciisana, raaxilatuhu, daabaddiisa ay micigiisa tahay, daabad raranoo wataa, sahayaana u saaran, calayhaa, daabadda dusheeda waxaa u saaran, dacaamuhu iyo wa sharaabuhu, wuxuu cabaya wuxuu cunayana daabadday u saaran yihiin. Meel cidlaana waa degay, asoon furinow marka indhe la seexa maagay. Fa wadaca, ninkii waa dejiyey, ra'sahu, madaxiisa u dejiyey oo dhulka u dhigay. Fa naama, waa hurda, nawmatan, daabaddii oo raranna waa taagan tahay. Fastayqada, waa soo baraaruga mar dambo, hurdadii uu ka soo toosay. Waqad xaal dahabad ay tagta raaxilatuhu, raaxiladiisa, daabaddii waa fakata, daabaddii waa fakata, waa naxyay, waa raadiyey, aad la wuxuu cunaya wuxuu cabay o dhan meeshay saaran yihiin, wax u soo celihayaba wax meesha ka dhowow ciidana lama arko. Xataa ishtadda, markuu ku daraaday, calayhi, ninka saas ahaa, alxaru, kulaylkii iyo walcadashu, oonkii markay ku daraadeen, aw amase maa shaa Allaahu, shukuraawi waayo, aw amase maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doono dhibaataa markay ku daraatay, qaala, markaasuu ninkii wuxuu is yidhi: arjicu, waan noqonayaa, ilaa makaani. Isagiyaa qalbigiisa u sheegaya, makaankayga aan jiifay oo daabaddu iiga dhuntay ayaan u noqonayaa buuri. Fa rajaca, ninkii waa noqday. Fa naama, waa hurday, nawmatan, meeshuu iska seexday, daabaddiina waa ka quustay. Uma markaas kabacdi, muddo dambe kabacdi, rafaca ra'sahu, madaxuu soo kor yeelo, hurdadii uu ka soo toosay. Fa idaa waqtigaas raaxilatuhu, daabaddii uu raadinaya oo ka maqneed, cindahu, agtiisayba ahaataba. Marka qofkaasu farxa uu farxayo, qofka bal nooc waxaa la sawirayaa, qofka noocaasa farxa uu farxa bal feriyaa la leeyahay, Ilaahay baa ka farax badanaa leeyahay. Waa qof meel bahgooyaa joogay, daabaddiisana ay ka luntay, wuxuu cunaya wuxuu cabayana ay u saarnaayeen, ee markay ka luntow raadiyow ka quustay, iska seexday. Asiga markii dambe uu soo toosana daabadii oo iska taagan u arka. Qofkaasu farxa uu farxaya waxaa ka farax badan Ilaahay markii addoonkiisa u tooba keenaa leeyahay. Lallaahu, Ilaahay ayaa afraxu farax badan, bitowbati alcabdi, addoonka tooba keenkiisu ku farax badan yahay.
Min rajulin, nin ayuu ka farax badan yahay, ninkaasoo nasala degay manzilan, manzil oo meel la dega ah ayuu degay. Wa bihi mansilkana mahlakatun, halaagaa ku sugan. Waa meel lagu halaagsamo, ama waa bahal badan tahay ama waa cidloo, dad ma leh, daris male, dadna male, wax socotaa male. Wa macahu, maciisana waxaa ahaada ninkaasi raaxilatahu, daabadiisa, calayhaa daabadda dusheedana dacaamuhu iyo wa sharaabuhu, cunitaankiisii cabitaankiisii daabadda u saaran yahay. Fa wadaca ra'sahu, daabaddii wixii saaran yihiin ou maagay, indhala iskala bixi ou maagay. Fa wadaca ra'sahu, madaxuu dejiyey. Fa naama, waa hurda, nawmatan, hurdo ayuu hurdaalay, waa iska seexday, hurdadee la tagta. Fa naama, waa hurda, nawmatan. Fastayqada, mar dambuu soo baraarugay, soo toos. Waqad xaal dahabad ay tagta raaxilatuhu, ayadoo daabaddii fakatay. Waa raadiyo, waa cararay, raadkii u raadiyey, waa wareegay, xata ishtadda, ilaa uu uga daraado calayhi dushiisa alxaru, kulaylkii iyo walcadasho, oonkii, aw amase maa shaa allaahu, ilaahay wixii uu doono dhibaataa ilaa ay uga daraato ayuu raadinayay. Waa nooge, waa ka quusta. Qaala, markaasuu qalbiga wuxuu iska yidhi: arjicu, waan iska noqonayaa, ilaa makaani, makaankii aan jiifan iska aadayaa buu. Fa rajaca, waa noqday. Fa naama, waa hurda, nawmatan, hurdo ayuu hurdaalay. Uma rafaca ra'sahu, mar dambu madaxa kor u soo qaaday. Fa idaa waqtigaas raaxilatahu, daabadda uu raadinayay ayaa cindahu agtiisa ahaataba. Ninka saas faraxa oo farxayo, Ilaahay waa ka farax badan yahalay. Xadiidka 260, Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu ayaa laga wariyey. Can inabiyi, nabigu ka wariyey sala Allah alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: mathalu ladii, ninka xaalkiisa uu yidhi, yadkuru rabbahu, rabbigiisa xusaya, iyo waladii, midkii, laa yadkuru, rabbigiisa aan xusaynin, waxay isula mid yihiin mathalulxayi iyo walmeyiti buu, qof dhintay iyo qof noolay la mid yihiin uu. Xuska Ilaahay qofka ku taagan, adkaartiisa, tasbiixdii, awraadda, xuskaas wuxuu noqon karaa Qur-aanka oo la akhriya waa noqonaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ood badiso, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, kullu xuska waayo. Xuskaas inaad mar kasta afkaaga oo ka qoynaado waayo. Marka qofkaas Ilaahay xusa, xuska ku taagan iyo qofka uusanba ku soo dhacayn waxay isula mid yihiin qof nool iyo qof dhintay baa leeyi. Waladii kii, mathalu ladii kii xaalkiisaba wuri, yadkuru xusaya rabbahu iyo waladii midkii laa yadkuru aan xusaynin, mathalu lxayi, kii noolaa mathalkiisoo kaleetooda waay, iyo walmayiti, kii dhintay aa leeyi. Qof dhintay iyo qof nool say isula yihiin ay labadaas isula mid yihiin aa leeyi. Qofkii aan ila xusayn wuxuu la mid yahay qof meydoo la mid yahay, waa meyd oo kale. Xadiidka 261, can Cubaadata bni Saamid ayaa laga wariyey radia Allahu canhu, can innabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaada, axab allaahu, Ilaahay waa jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Macnaa qofka ku xisaabtamaya Ilaahay inuu la kulmayo oo cibaadada samaysanaya oo la kulanka Alle ku faraxsan, Ilaahayna asaguna waa jeclahay inuu la kulmaanayo. Man axabba, qofkii jeclaada, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axab allaahu, Ilaahay waa jeclaadaa, liqaa'ahu, asiga la kulankiisa. Waman kariha, qofka nacaya, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofka nacayana, kariha qofkaas, kariha allaahu, Ilaahayna waa nacaa, liqaa'ahu, la kulankiisaa ley. Qofka aan jeclayn ka hortagga Ilaahay oo Alla inuu hor yimaado nacayana, Ilaahay isaguna ma rabo inuu la kulmo, Ilaahayna waa karadsadaa. Saas markuu nabigu yidhi, Caaisha meeshaas marka waxbaa uga baxay. Faqaalad, waxay tidhi Caaishatu, aw amase bacdu aswaajihi, amba haweenkiisa kale mid ka milahay aheede, inay Caaisho aheedaasa loo badan yahay. Waxay tidhi: innaa annagu la nakrahu, waxaan kahannaabay tidhi, almowta, dhimashada, dhimashada ma jeclinay tidhi. Marka maadaama dhimashada aan nacayno, haddii aman soo galnaa la kulanka Ilaahay inaan nacayno camal amay noqotaahay tidhi. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi: laysa, ma ahan arrinku, daaki kaa aa sheegay maahanogo, arrinku saad u qaadata maahanogo. Walaakina almuumina, muuminka, idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu ku soo xaadiro oo nafta laga qaadi tago, bushira, waa loo bishaareeyaa, biridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa ayaa loogu bishaareeyaa, iyo wa karaamatihi, karaamayntiisa Ilaahay, sida Ilaahay oo u karaamaynayo iyo raalli ahaashada Ilaahay ayaa markii nafta laga qaadaya loogu bishaareeyaa ley. Markaas falaysa shay-un, shay ma jiro, axabba ou ka jecel yahay, falaysa shay-un, shay ma ahaanin, Axabba looga jacayl badan yahay ilayhi muuminka mimaa amaamahu, waxa asiga hortiisa ka muuqanaya. Waa la tusaya, waa u jeediyaa hortiisa waxa ka muuqanaya oo bishaarada oo raalli ahashada Ilaaheeya, wax uu ka jecel yahay ma jiraanaa ley. Fa axabba muuminka markaasoo waxuu jeclaanayaa liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisuu marka jeclaanaya, ilaa waxaa la tusay wixii ka horreeya wanaaggoodii la tusay. Wa ina alkaafira, kaafirkii, idaa xudira, haddii lagu soo xaadiro, bushira, waxaa loogu bishaareeyaa bicadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo wacuquubatihi baa leeyihi. Cuquubada Ilaahay iyo cadaabkiisiyaa la tusaya, wixii ka horreeyaa loo jeedsiiyahaa leeyihi. Falaysa shay-un, shay ma jiro, akraha looga kahasho badan yahay ilayhi qofkaas oo kaafirka ah mimaa amaamahu, waxa hortiisa, waxa hortiisa wax uu ka necb yaha ma jiraan wey oo cadaabkii. Fakariha, markaasoo wuxuu nacayaa liqaa'a Allaahi, la kulanka Ilaahayou nacayaa. Wa kariha Allaahu, Ilaahayna waa naca asaguna liqaa'ahu, la kulankiisa. Saasaa laga wadaa hawr maahane, ma ahan mowdkaa la naca ama mowdka waa la dhibsanaya, macnuhu maahan ba. Laakiin waxaa loola jeedaa qofka marka nafta laga qaadi tago ayaa hadday wanaagsaneed wanaag la tusaya, hadday xumeedna xumaantiyaa la tusaya. Markaasaa qofna waxuu jeclaanaa in nafta inuu laga qaado Alla lala kulmiyo, qofna wuxuu necbaanayaa in nafta laga qaado iyo Alla la kulankiisuu nacaya. Saasaa loola jeedaa buui. Taasna waxaa laga qaatay xadiidkani qofka nafta marka laga qaaday in loo bishaaraynayo, jannadana waa la tusaa, naartana waa la tusaa haley. Markuu leeyahay lacallii acmalu, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, Ilaahayo u celi, camal saalixaan soo samaynaya, wixii aan ka soo tegey haddaan soo samaynaya. Markuu saas leeyahay waxaa la tusaa walaxan fiicnayn, jahannamaa la tusaaleeyey. Marka wax naftu qaadan karto ma aha, wax u jeedaa ka badan. Marka wax kale ku soo dhici maayaan, wuxuu leeyahay haddii lay celi lahaa camal fiicanaan samay lahaa, xataa dhihi maayo waxyaala tabci lahay owlaadaan soo dhalaa dhihi maayo. Wax loo masayraa waxaa ka jira la yidhi camal saalixa ka jira. Marka aakhira haddii la tago wixii loo masayrayo ayaa hadda adduunka in lagu sameeyaa la rabaa. Wax loo masayrayo oo la tamaninayo camalkaasaa ka jira oo saalixa. Adduunye wax badana looga tegey, owlaadaa laga tegey, maalaa laga tegey, wax badanaa laga tegey. Wax la leeyahay Ilaahw celi aan soo sameeye, camalkaasaa ka jira. Xadiidka kale waxaa laga wariyey 262 waaye, Anas ibnu Maaligaa laga wariyey radia allaahu canhu, yaquulu xaal uu leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi yatbacu lmeyita, meydka waxaa raaca buu yidhi halaaatun, saddex, saddex walxaataa meydka raaca buu yidhi. Fayarjicu ithnaani, laba way soo laabtaan, wayabqaa waxaa ku haraya macahu maca almeyd waaxidun, mid kaleya ayaa ku hara buui. Laba waa soo noqdaan, midna waa ku haraa buu. Yatbacuhu waxaa raacaya ahluhu, ahalkiisa waa raacaa, wa maaluhu, maalkiisana waa raacaa. Fayarjicu waxaa soo noqonaya ahluhu iyo wa maaluhu, ahalkiiyo maalka way soo noqonayaan. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya ku haraya meydka camaluhu, camalkiisa, camalkii asagoo uu samay jiray iyo asagaa isku haraya. Meeshaasna waxaa laga qaatay iyadana waa meel khatara waayo. Macnaa wixii tiyatii aad waday wax kugu haraya, dadka aad ku soo dadaalaysa iyo maalka aad ku dadaalaysa oo waqtiga badan aad ku bixisay, hal saac kaliya meesha hala joogo lagama kara hadhow qabriga marka lagu dhigo. Warindhala aan joogno in xataa wacdi dhalla meesha laga jeediyo oo meydka la weheliyo, sida Camar ibnu Caas uu yidhi radiallahu canhu, inta halgeel laga gowraco hilbaheeda laga qaybiyo halayla joogo yidhi. Marka xilliga qof kasta wuxuu leeyahay nakeena uu leeyahay, waa la firxaha, waxaa ku dadaalaysa mahaasaa u dambeeya. Yaa kugu haraya? Camalkii ah hagra jirtaa kugu haraya oo gacan bidixaynaysa aan waxba saas aan kula ahayn. Camalka waxaa la rabaa in la khaalis yeelo, Ilaahay loo khaalis yeelo oo shirkiga laga ilaaliyo, inaad ogaato hadhow waxa ku hor imaaha asiga inuu yahay, asiga inuu yahay. Xadiidka nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka haddii uu fiicnayna camalkiisa wuxuu isku soo shabahayaa nin wanaagsan oo labis qurxoon oo udgaya oo muuqaal qurxoon ayaa imaanaya. Markaasuu leeyahay anaa camaluka saalix uu leeyahay. Suuraddiisuna waa qurxoonta, labiskiisuna waa qurxoon yahay, udugna waa ka soo baxaya. Hadduu nin fiican uusan, qof fiican uusan ahayn, wuxuu isku shabahayaa camalkii qof aan la dayi karin suuraddeeda, fildarrada iyo labiska oo wata fildarradiisa iyo urka ka soo tegaya aan la arki karin. Asuu leeyahay anaa camaluka alqabiix, camalkaaga xumaayaan ahuu leeyahay. Marka camalka in la wanaajiyo waana la faray.
Aayadaha Qur-aankuna waana farayaan, xadiidkuna waa nala faray. Camalka wanaajiyaa layidhi, wacmaluu camalan saalixa, camal saalixa hal la sameeyaa layidhi. Camalka saalixa hadda ku anfacaya. Marka labadaas walxaato fiiri, waxaa layidhi labaa soo noqotaa layidhi. Waa maalkii waagi hore meydka waxaa wax ka raaci jira baa layidhi addooman, dadku addoomanay lahaa jireen. Addoomankaasu meydka qofkay addoonka u ahayn haddou dhinto walxay ka aasayeen. Maalka soo noqaha ayagaa sida badan laga wadaa layidhi. Haddase maalka soo noqaha wuxuu u badan yahay waxyaalihii adiga ama gaadiidka iyo wixii la watay waay. Ninka hadduu nin hantila ou lahaa, gaadiidka xataa adiga aa laheed waa soo noqonaya, kugu daahi maayo, wax kula joogaa meesha ma jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a wixii adiga gaarka kuu ahay xataa kaliya waa qasnadaada furaheedii oo dhihi jirta qof kale uma ogoli, qasnadaada furaheedii oodan qof kale u ogolayn iyo baabuurka furahiis waa lala wareegayaa maalintaas, duul kalaa la wareegaya. Waa wixii aa ilaalo jirta waay, waxa kale iskaba dhaaf. Marka meeshaas waxaa ka qaadanaysaa wax kugu haraya in maanta lagu dadaalo waay, waa camalka saalixa waay. Almayitu halaaatun yatbacu, waxaa raaca buu yiri, lilmayiti meydkii halaaatun saddex, yatbacu lilmayiti halaaatun fayarjicu ithnaani, labaa soo noqota buu yiri. Wayabqaa waxaa baaqi noqda macahu maca almeyd waaxidun, mid kaliya ayaa ku baaqi noqda. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu, ahalkiisii iyo maalkiisii way raacaan, iyo wa camaluhu camalkiisi. Fayarjicu waxaa soo noqda ahluhu iyo wamaaluhu ayaa soo noqonaya. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya camaluhu, camalkiisa ku haroo ku baaqi noqdaba buui. Marka meeshaas wax weynaa ku jira. Nin waxaa jira bergi hore oo raggii heer Bani Umaya ka mid ahaa, maxaa Ibnu Samaagaa la dhihi jiray, Moxamed Ibnu Samaak, shicirow tirshayaa jiray. Waxaa qabriga inta la aasoo laga tegi tegey ayaa shicir ka tiriyey, macnaa qabrigii oo hadlaahu iska dhigaya. Wuxuu idhi: tamuru aqaaribii jambaata qabrii kaana aqaaribii laa yacrifuunii buu. Wuxuu idhi qaraabadaydii waxay marayaanuu yidhi hadhow markii la aasa kabacdi qabrigayga agtiisay marmarayaanuu yidhi. Waxaabuu qabtaa hor inaysan ewelbay aqooninba. Qofka ugu roona wuxuu leeyahay qofkan qabriga hebel waa kan uu leeyahay, inuu amuu duceeyo ama ku agdaaho ama ma jirto ku cibro qaato. Marka wuxuu yidhi: tamuru aqaaribii jambaata qabri kaana aqaaribii laa yacrifuunii, waaba inaysan aqaanina u qabtaaba buuri. Shicir dheer u ahaa. Wuxuu yidhi: wadawu lmiiraathi ikhtasamuu maali, kuwii dhaxalka igu lahayna maalkaygii waa qaybsadeenuu yidhi. Walaa ya'luuna an yajxaduu duyuunii, waxaaba laga yaabaa yidhi inay daynka iga dhiibi diidaan, ay dhahaan dayn ma rabna, shaqaanu kuma lihini, noo qaybiyo xoolaha. Taasaaba laga yaabaa oo wixii tiintii aan tabcayay in daynka layga baxsha laygaga digo. Wuxuu yidhi: wa akhaduu miiraahahum faxaashuu, dhaxalkaygii waa qaateen iyo xoolahaygii waana ku noolaadeenuu yidhi. Fa yaa lallaahi maa nasuuniba wuri, alla ihalmaami ogaaha wuri, goormay ihalmaamayeenu wuri, ihalmaami ogaaha wuri. Waa laysoo aasay, waa dadkayga, waa dadka dad ii xigoo dhaxalka igu lahay waayo, qof kale iskaba dhaaf. Marka mahaasaa laysaga tegayaa, halmaankuna intaasooba jaraaba qabriga marka lagu gelshaa ka dambayso. Xadiidka 236, can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, meydiyaalka dhinta ha caayina wow, fa innahum ayagu qad afdoo, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormariyeen ay hormarsadeen waa gaareene, waxba meyd dhinta ha caayina wow. Qofka waxuu la kulmaya waa gaaray, hadday xumaan ahayd, hadday wanaag aheedba. Marka adugu waqti ha isaga qaadin, waxba ha caayina. Laa tasumuu, ha caayina, alamwaata, fa innahum ayagu qad afdoo, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen waa gaareene, amwaadda waxba ha caayina wow. Xadiidka 264na Sahl ibnu Sacd ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yaquulu, xaal uu leeyahay: yuxsharu nnaasu, dadka waa la kulmayaaba wuuri, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo aa lasoo shirinaya, dadkaa lasoo shirinaya, calaa ardin, dhul, dhulka ardadaasoo baydlaa'a oo cadow wuuri, cafraa'a, boor leh, macnaha caddaanteedu caddaan oo weyda ma aha. Dhulka maxsharka laga dhigi doono, laysugu imaan doono oo xisaabku ka dhici doono, waa dhul bannaana oo caddaanteeduna caddaan weyda aysan ahayn oo xoogaa boor la waayo. Dhulkaasaa uu imaan doonaa buuri. Waxaadba moodaa buuri ka qursati naqiyin, muufay la saafi yeelayaa u qabtaa buuri.
Muufa oo xashirta laga ilaaliyey oo saafiya, sow boor uu leeyahay, nadiifna u yahay, saas camal waayo xagga madabkii waay. Ka qursati naqiyin, muufa midkiisa la saafi yeelay ayaa moodaaba wey. Qaala Sahal wuxuu yidhi oo ruwaadda ka mid ahaa, aw amase khayruhu, Sahal khayrkiis, laysa ma ahaanin fiihaa ardada dhexdeeda maclamun, calaama ma ahaanin, liaxadin axad uma ahaanin. Dhulka axad uma ahaanin calaama waxaa loola jeedaa waa dhul wada sinan. Dhulka hadduu wada sinan yahay lama kala yaqaan. Dhulka hadda waxaa lagu yaqaanaa meel geeda ku yaal, meel waa bur, meel waa god, calaamuu kala leeyahay, waa la kala aqoonsadaa. Laakiin haddii inta la sino calaamo laga ilaaliyo oo meel bura iyo meel geeda laga ilaaliyo, ma la kala aqoonsanayo, lama kala yaqaan. Laysa ma ahaanin fiiha ardada dhexdeeda maclamun calaamo liaxadin axad uma ahaanin. Waa dhul siman waaye. Dhulka qiyaamo dadka lagu shiri doono waa dhulka noocaas u yaalla oo ummadda la isugu keeni doono. Xadiidka 265 Caaisha laga wariyey, waa isla asiga waaye, radia Allahu canha, oo qiyaamadii ka hadlayay. Qaalad Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam: tuxsharuuna, waa laydinsoo shiri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xufaatan xaal aad tihiin kuwa kobala oo cagalaynaya, curaatan xaal aad tihiin kuwa qaaqaawan oo wax labiso aan wadan, qurlan xaal aad tihiin kuwa buuriya qaba oo baajad idinku taallo. Macnaa qofku inuu wax kala wato iska dhaafay, xataa labiskii uusan haysan, kobihiina ma hayso. Inuu maal kala wato amba wixii uu guryahay iyo wixii adduun uu lahaa iskaba dhaafay, wixii jirkiisa ahaa ayaa wax ka maqan yihiin, wixii uusan ka taga jirina wax ka maqan yihiin, oo cawradiyaa bannaanka taallaba, kobihii yaa abera, waa cagalaynaya, buuriyadii awal laga gooya waa ku taalla, waa lagu soo celiyey. Kamaa bada'naa awala khalqin nucuuduhu waaye, bilowgii horesaan idiin abuurnaa idinku soo celihaynaa Ilaahay leeyahy. Tuxsharuuna, waa laydinsoo shiri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, xufaatan xaal aad tihiin kuwa kobala aad tihiin, curaatan kuwa qaaqaawan xaal aad tihiin, qurlan kuwa baajaqaba xaal aad tihiin. Qaalad Caaisha markaasi waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi bay tihi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alrijaalu iyo wannisaa'u, raggiiyo haweenkii, yanduru sow fiirimaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin ay tihiin, haddii la qaaqaawan yahay sow cawradii la arki maayo? Faqaala, markaasuu nabigu ku yidhi: alamru, arrinka maalintaas yaalla qiyaamada ayaa ashaddu ka adayg badan ogi min an yuhimuhum, inuu kaasu himo geliyo, inuu himo geliyo daaki kaaga aa sheegi oo murug geliyo oo cawradayda la arkaa inaa xusaysataba meesha maba imaa haysaba. Qofka inuu cawro ama fiiriyo ama uu is yihaa cawradaadii amay bannaanka taalla inuu is yihaa, taasaa uusanba xoogu helin. Waasha murugta maalintaas waxa yaalla waay. Maanta waa maalintii kugu dambaysay, gurigaagu ma jahannamuu noqon doonaa mase janna noqon doonaa waay. Maalintii kugu dambaysa waay oo deegaanka aad degi laheyd la diyaarinayay. Alamru, arrinka ayaa ashaddu ka adeeg badan min an yuhimahum, inuu murugeliyo daaki kaagaas aa sheega Caaishay, oo cawro iyo xaggeedba laga hadlo ama la fiiriyo, waxa maalintaas yaalla oo murugta iyo walbahaarka ayaaba ka badan ogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.